Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Isaac Smartphones, Nairobi, Kenya. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la tilmaamayaa iyadu in markaasi hadda ay ka shaqeyneyso sidii Carlo Ancelotti markaas isagu heshiiska markaa looga miro dhalin lahaa, weliba xitaa xilyareedkan haddii isagu wax wanaagsan isagu markaasi ka shaqeeyo ama koob u keeno, Champions League u keeno, alle sanado kale baa lagu sii darayaa. War farxadle ayaa usoo yeeray Madrid, sababtoo laba xidigoo muhiim ayaa usoo noqonaya, Federico Valverde oo dhaawac ka imanaya iyo weliba ninkii ah David Alaba. Dabcan waxaa leeyahay isagu waa ciyaarayba kulankii ugu dambeeyey. Militao inuu maqlaanaya baa la filayay, laakiin waaba ciyaarayba markaa kulankii ugu dambeeyey markaasi. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay haddii Messi ay ku fashilmaan, hadda waxay ka shaqeynayaan sidii xidig ama laba kale iyagu ay u keeni lahaayeen. Dabcan laacib Arsenal iyo weliba Real Madrid diiradda u saarnaa ayay hadda ka shaqeyn doonaan sidai u qaadan lahaayeen, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in markaasi Lionel Andres Messi haddii ay ku fashilmaan diiradda ay saari doonaan ninka lagu magacaabo markaasi Vigo Gabriel Vigo ama Gabri Vigo Gabri, waa markaasi Gabriel Vega baa la yihahdaa. Gabriel Vega waxa uu ka tirsan Celta Vigo, yani naadiga kubadda cagta markaa Celta Vigo. Waa 20 jir. Markaasi laacibkan wuxuu u ciyaaraya safka kooxda, marka saas baa la tilmaamaya. Warar kale Barcelona waxaa kamid xidigooda dhan ba diyaar: Franck Kessie, Gavi iyo weliba markaasi Ousmane Dembele, Robert Lewandowski, Ansu Fati, Yamal, dhammaan way kuwi jiraan liiska markaasi xidigaha toddobaadkan ciyaari doona. Dabcan Tuchel warkii isagu yidhi Sadio Mane wakiilkiisa kuma farxin baa laleeyahay, sababtoo marka la eego qaabkii u hadlay qaab wanaagsan uma arkeyni. Markaas iyagu xoguhu waxay tilmaamayaan in Sadio Mane isagu dhibaato adag uu ku marayo markaasi garoonka Bavaria, jawiga oo dhanna markaas uu yahay midaan u qurux badnayn. Markaad fiirisid Thomas Tuchel, waxaa leeyahay xaaladda sida hadda uu ku wado caqli iyo macquul xitaa uma dhow baa la tilmaamaya, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Dabcan dagaal buu ku galay odaga Sane bay isku dhaceen, mustawi liita buu soo bandhigaya, inkastoo toddobaadka isagoo xoogaa wacdaro soo muujiyey. Ninkii ahaa Thomas Tuchel wuxuu yidhi Sadio booska bidixda buu ka ciyaara, booskiisa ugu fiican buu yidhi, laakiin markaad fiirisid barta waxaan diiradda saarina buu yidhi isagu midigta. Markaas sidoo kale waxaad aragteen ninkii ahaa Serge Gnabry oo isaguna cajiib ah buu isagu tilmaamaya. Marka wuxuu leeyahay ninka mar walba isagu quality buu leeyahay, Premier League nin goolal ka dhalin jiray, nin sahlama halkan uma dahay buu leeyahay. Tottenham xaalkeedu ma qurux badna. Liverpool baa iska dugtay habeen hore, waa daawanaysay oo mise xalabay ahayd. Dabcan inta la qabtay akhiru sac laga dhaliyey, saddex baa lagaa dhaliyay, waa soo noqday, waa lagu shuba, haddana waa layidhi aaga shaqa guri aada. Macnaha July 2019-kii Ndombele bay markaasi 63 milyan ku keeneen. 60 milyan Everton bay kala soo wareegaysa July 2022-ka Richarlison. 2022 August haddana Cristian Romero bay Atalanta 42 milyan uga keeneen. Soddon iyo markaas 8 milyan 2017-kii Sanchez bay ku keeneen. 2012-kii Bissouma bay Brighton 35 milyan kaga keeneen. September 2020 Reguilon bay Real Madrid 32 milyan ka keeneen. Lamela bay 30 milyan ka keeneen. Sissoko isaguna markaasi Newcastle 30 milyan ka keeneen. Sessegnon oo markaas 30 ah iyo weliba Lo Celso 27 ah. Markaad fiirisid waa 10-ka top saxiixda markaa nadiga kubadda cagta ay bixisay lacaga waali ay ku bixisay Tottenham sanadihii ugu dambeeyay. Haddana markaad fiirisid, waxaan ka hadlaynaa markii ugu sarreysay 2017-kii, 2016-kii ilaa iyo 13-kii Lamela la keeno, Roma laga keeno. Macnaha naadiga waa 10-ka xidiga ugu qaalisan. Haddana markaad fiirisid wax badan oo dhibaato mooye mashaakilo ayay dhex mar dhex dabaalanayaan, faa'iido maba jirtaba. Xilciyaareedkan wacdara ayuu sameynaya ninkii ah Vinicius Junior. Waxaa leeyahay ninkaa isagu waxa waaye meel dheer marka isagu waa gaaraya bal Ballon d'Or-ka sanadaha soo aadan, weliba sanadka meel dheer isagu ka gaara baa suuragala, inkastoo laba xidiga isku haynayaan Ballon d'Or-ku. Messi oo isagu kusoo guuleystay kubaddii dahabka, kubaddii koobkii dunida iyo weliba markaasi sheekada cajiibka ninka markaasi Erling Haaland isagu ka sameynaya garoonka Itixaad. Waxaa lagu leeyahay Vinicius sidoo kale meel dheer buu isagu ka gaari karaa. 22 gool buu dhaliyay, 20 assistant wuu sameeyey. Xilciyaareedkan baa markaa laga hadlayaa. Dabcan 2023-ka isla tiradan xilciyaareed dhan bay ka qaadatay. Hadda aad ogtihiin kulamo badan Champions League inay dhiman yihiin oo markaa City iyo jarjarideeda u dhiman tahay iyo maxaa dhow. Ha war dadkan waa waaye ma dad sahlan maaha, ogsoonow adiga, dadkan dad sahlan maaha. Markaasi waan arki doonaa kuwa markay arkaan Champions League waa waalanaya.
Waxaa lagu leeyahay Lionel Messi maanta waxay kaga dhigan tahay markii isaga goolkiisii ugu horreeyay Barcelona u dhaliyey. Dabcan ka waran xidigaha maalintaas iyagu uu la ciyaarayay isagu markaasi, yani waa xidigo quality leh, cajiib, unbelievable. Markaasi markaad aragti waad dareemeysaa xidigahan inay ahaayeen kuwo mucjisaa, sida kelmadu macna u leedahay, yani laacibiin soo shaqeeyo aan sahlanayn, islamarkaana qualitygooda uu muuqdo. Runtii marka laga hadlayo Lionel Messi, waxaa le maanta maalintii goolkiisii ugu horreeyay uu dhaliyey, waxaa maalintaas ka barbar ciyaarayay Deco, Eto'o, Xavi Hernandez, ninkii ahaa markaasi Ronaldinho iyo weliba Henrik Larsson. Weerarkaas buu isku adkaa ka ah, waa isku adkii ugu horreeyay markaas isagu garoon uu la gala ama xitaa wacdare ay sameeyeen. Ka waran markaas Leo, xidigo markaa maajigina buu isagu ku haystay baa la tilmaamaya, unbelievable ahaa, isla markaana aan sahlanayn. Marka waxaa leeyahay 2005-tii ayay ahayd, isla markaana ma sahlana. Marka waan arki doonaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii Arteta ahaa isagu inuu yiri Archelseayey qaac baa ka kici doona Chelsea. Ha Arteta siduu ugu hanjabayo naadigii Chelsea ahaa ama Chelsea ahayd, waxaa la yidhi Chelsea inay magaalada isaga baxaan ba London ba inaan lagu arag baaba suuragala. Ha London kuwan wuxuu yidhi waa baardaqeen saan iyadoo loo garaacay bay Arsenal isku faacaysanayaan, annagoo beryahan qaac City naga soo kicisay. Wuxuu yidhi tan ku dhici doonto odagu seeftiis war Arsenal seeftooda banaanka bay taallaa. Wuxuu yidhi waxay ugu muhiimsan beritolan inaan guuleysto, wax kale aniga aan danaynaya ma jiro buu yidhi. Wuxuu yidhi wax adag baa marka xillireedka qabanay, weli waan ku guuleysan karnaa horyaalka, waxaan rabnaa inaan kusoo noqono mar kale halka ugu sarreeya. Wuxuu yidhi 247 cish baa halka ugu sarreeya taagneen. Dabcan wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in aan garaacno markaasi kooxdan, weliba xitaa waxaan rabnaa buu yidhi laacibiinteedu inay diyaar u noqdaan, isla markaana uma baahna buu yidhi laacibiinta in la koolkooliyo, Imaaraad bay imanayaan, lamagalay bay imanayaan buu yidhi. Maxaa marka ku dhex jira buu le markaa Chelsea wala Chelseayey Arsenal seefteeda banaanka bay taallaa. Ha taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa markaas iyagu weerar ku qaaday maamulka kooxda Gunners. Maamulkoodu bay weerarayaan, waxay yidhaahdeen macquul maaha canugii ugu muhiimsanaa iyo markaasi canug la islahaa meel dheer buu gaaraya. Charlie Patino waa taqaanaa sooma, xilaareedku wuxuu doonaya isagu inuu ka tago kooxda baa leeyahy. The Athletic oo kamid a kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan jaraa'idyada Ingiriiska markaan ka hadlayno, waxaa leeyahay The Athletic waxay tilmaamaysaa in Arsenalba Arsenal diyaar uma aha inay xilaareedka dambe jaanis siiyaan, waxay ka doorbidayaan in markaasi iyagu amaah ay ku diraan, isaguna waxaas ma qaadan karo, uma cuntamaysa baa layidhi. Marka wax u cuntamaya buu raadsanaya, haddaydan idinku wax markaa u cuntamaya aadan u keenin, markaa ninku warkiisu waa cad yahay. Haddaba wuxuu yidhi war baan idiin sheegayaa buu yidhi ninkii Gary Neville ahaa, wuxuu ka hadlayaa Jurgen Klopp. Dabcan waa taqaanaa Jurgen Klopp waa macalimiinta ugu caansan, isla markaana saameynta kule, markaasi mar walbana kooxdu uu dhisaya. Wuxuu yidhi Gary Neville, Jurgen Klopp mar walba wuxuu daboolaa ama badbaadinayaa buu yidhi maamulka iskale Liverpool. Wuxuu yidhi adi isku day dabool maanta oo dhan ba markaa, laakiin sanadba sanad ka dambe maalin bay soo muuqanaysaa wax hadda ay ka sameynayaan maamulka reer United. Aad arkaysaa reer Glazer kuwaas isi ka liidata bay noqon doonaan buu yidhi. Maalin walba dabool buu yidhi adigu waxay soo muuqan doontaa marka adiga aad tirahdid waa baxaya, markaas baan arki doonaa buu leeyay siday kula dhaqmaan. Marka odagu weerar baa lagu qaadaya, waxaa leeyahay waan arki doonaayo. Weliba xitaa firi Jurgen Klopp waa la dhaliilaya isagu lafsadiisa. Maxaa lagu dhaliilaya mataqaanaa? Kooxdu weerar ahaan waxay u keensatay baa layidhi xidigo weerar, Gakpo bay haystaa oo Salax bay haysataa oo waxay haystaa Diaz oo waxay haystaa markaasi in ka badan hal xidigo, Firmino kooxda jooga, Jota bay haystaan. Taban waxaa leeyahay 250 milyan buu weerarkooda ku fadhiyaa, waa shanta xidig ee markaasi weerarka. Haddana waxaa leeyahay kooxdu sidii la rabay markaasi ma aha. Inkastoo shalaytol afar gool ay dhaliyeen, haddana dhaliilo badan baa loo jeedinaya. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta markaasi ma sahlanaan doonto Liverpool, dheedaha u imanayana way ku sii ziyaadayaan maalin maalinta ka dambeysa. Marka reer Liverpool waa laydin dhaliilayaa oo laydin dhaliilayaa oo eeda laydin soo jeedinaya. Markaas Marka haddayd iska dhaqi kartaan iyo haddii kale, waynu arki doonaa, waqtiga iyo waayuhu ayaan u dayn doonaa markaasi. Haddaba ninkii ahaa Pochettino, isaga iyo eygiisu xeebta lugeynaya ayaa markaa la keenay ama marka bartiisa rasmiga isagu soo dhigay. Fiiri, nadiga kubadda cagta markaad eegtid, waxaa leeyahay wax weyn baa laga yaabaa iyagu in laga fisho markaasi nadiga kubadda cagta hadda aan ka hadlayno Chelsea. Ninkaasi dabcan eedo badan la isu jeediyo oo waqti xaadirkan waxa waaye wax badan baa la dhaliili karaa, laakiin nadiga kubadda cagta Chelsea waxay rajeynaysaa ninka meel dheer u qaado. Yani ma sahlana oo waa suuragal adigu wax badan inaad markaa rajaysid, laakiin Pochettino horta inay wax ku dhex jiraan ani ma filayo. Xataa waxaan arkayay Kane oo lahaa wixii aanan lahayn, halihii yar oo aan haysanay waa naga tageen, waa naga dhamaadeen buu isagu ka hadlayay. Pochettino xitaa waxaan ku haysanay, macnaha ninkan Tottenham waxbuu la qabtay, waxba ma qabanayo kuma dhahayo, laakiin markaad fiirisid waxaa leeyahay sheekadu ma sahlana. Chelsea ninka hadda marka xeebuhu meelaha wareegayay wax badan baa laga sugayaa. Marka waan arki doonaa, dhawaan baa lagu dhawaaqi doonaa. Warbaahinta caanka ee waddankaasi Spain, gaar ahaan shabakad magaalada Madrid ka dhisan ayaan kuu sheegaya haddaad Barcelona tahay. Dabcan shabakada Madrid bay ka dhisan tahay, Marca baa la yihahdaa, laakiin waxay inta badan ka hadlaysaa markay kooxda kale ka, waa laga yaabaa Madrid inay buunbuuniso, laakiin ta kale markay ka hadlayso waaqic bay ka hadlaysaa. Si lamid ah Sport markay Barcelona ka hadlayso waxbay ku dardaraysa, waa macaaninaysaa, laakiin markay Madrid ka hadlayso waaqic bay uga hadlaysaa. Marka laga tago tartanka, Mateu Alemany shaqa buu qabanaya baa leeyahay. Afar xidig baa la tilmaamay inuu noqon doono kuwa ugu muhiimsan. Waxaa leeyahay Gundogan, Messi iyo weliba Inigo Martinez buu ka shaqeynaya ninkaas siduu u keeni lahaa. Maalin dhexdaana ballan buu qaaday, wuxuu yihi xilaareed waaliya ayaa daawan doontaan. Macnaha markaan ka hadlayno afartaa xidig, ma aha kuwa xidigahaasi inay keliya yihiin kuwa ugu muhiimsan. Dabcan Barcelona waqti xaadirkan iyagu duruufo kala duwan bay marayaan, dood kama taagna. Dhaqaale xumo baa haysa kooxdu hadda, dib u habeen bay rabaa inay isku sameeyaan, laakiin markaad fiiriso kooxdu waxaa leeyahay waxay weli rabtaa xidigo kale, inkastoo afartan ay yihiin kuwa markaasi shaqeyn doona. Markaad fiirisid Inigo Martinez iyo weliba markaasi isagu waa bilaash, heshiis bay la gaartay kooxdu. Messi waa bilaash, Gundogan waa bilaash, laakiin Cabdi oo isagoo Cabdisamad Azalzuli ayaa isaguna ah mid kooxda iman doona. Markaas maxay ka shaqeyn doonaan kooxdu? Waxay ka shaqeyn doonaan sidii xidigahan markaasi lineupka Ferran Torres, ninkii ahaa laga yaabee Frenkie de Jong haddaad ku aragtaa in la iibinayo, ani lama yaabayo, inkastoo xidiga ugu muhiimsan Barcelona qadka dhexe uu yahay. Franck Kessie, Ferran Torres, Ansu Fati iyo xidigo kale la tilmaamaya afartaas inay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan kooxda laga dirayo. Marka adigu warbixintan waxaa qortay shabakada Marca ee wadanka Spain, waxayna ka hadlaysaa xaaladda kooxdu iyo isbedelka Mateu Alemany, madaxa kubadda cagta ama director de football Azulgrana marka luqadda Spanishka. Sii share garay saxaabadin la wadaag insha Allah. Xalqa kale baan ku kulmi doonaa suuqa iyo sheekooyinka kale ku saabsan caawa. Salaam.